Dhaqaalahooda keenay, hadday guryo joogaan iyagaa xoolahooda keenay, hadday muxuu ahaa lacag iyagaa baxshay. Ciidamadana ciidan wada beeleed weeye. Teendaa ku jirtay, maxaa ka ogtahay difaac? Maxaa ka ogtahay? Maxaa difaac ka ogtahay dadka iyagaa isdifaacaya?
Cabdisalaano Cabdisalaano, ma waxaad leedahay askariga wiilka Yemeniga miskiinka ah ku xadgudbay xukunka lagu riday waa cadaalad darro, ma saasaa leedahay?
Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Anigu wiilku inuu cadaalad rabaa, laakiin 4 years ma dad buu dilay? Ma dad buu laayay? Danida wuxuu iska galayaa shisheeye, ma shisheeye wuu iska galayaa. Qofka in lagu tacdiya, kana in lagu tacdiya maaha, kana in lagu tacdiya maaha. Labadaba inay cadaalad helaan wey. Kana yamanigaana waa inuu cadaalad helaa miskiinka, kana waa inuu cadaalad helaa. Anigu taas wey intaan taagana, laakiin maaha inuu danigaan muxuu ahaa iska galayo shisheeyaha, iska galayo cadaalad darrada wax ku xukumayo. War cadaaladdu taas maaha, shisheeyana meeshaan male. Daniyow aday aabakood. Waxaa kaloo ka daran wasiiradiisa caytamayo oo warfaafinta ka mid ah horgalka ah ee Jaamac Siyaad ee caynaya dadka gobolka Nugaal u dhashay eena taray la xanaaqsan yihin. Sheegayo baa kule adagoo horgala oo Jaamac Siyaad la wada ogyahay waxaa dhexdooda ka tahay ama Dhulbaante, inaad taqaata dadka aad reer Garowe aad cambaaraysid. Waan ku cambaaraynaya, waa cambaaraynaya bilxaqiiqa. Runta iyo xaqiiqada laga hadla. Anugu hadalkayga lama gabado, runta iyo xaqiiqadaan ka hadlaa.
Laakiin maxaa ku jaban haddii, ma arkaysa, askarigaasi la sheegay in askarta xataa aanu ka tirsanayn, tuutaa intuu iska xidhay, ma arkayse, uu ku xadgudbay qof marti ku ah ee Garowe ama Puntland, weliba cunug yar ah, haddii, ma arkayse, macnihi xukunka looga jaray, maxaa ku jaban? Maxkamad baa xukun gaadhay.
Maya, 4 years macquul maaha, macallin. Iyo hal sano uusan shaqaysan karin macquul maaha. Ninkaan niska anigu abaaray, niska reer miyuu ahaa, ma garatay? Askarina maaha, tuutaana uu iska gashay, ma garatay? Carruur buu u xamaalanayay, miskiin waaye. Cadaalad 4 years, 4 years, macallin. Ninkaan dhowr ulood buu ku dhufay. Waxaan ka xumaaday waa ushu aniga inay ugu dhacaysaan mooday. Markaan arkay ushuu ku dhufanay, aniga inay ugu dhacaysaan mooday. Aniga raalli baan ka ahay inuu cadaalada, laakiin maxkamado corruption oo laaluush ku shaqeeya oo yaa lacag badan ku shaqeeya ayaa xukumay. Meeshaasna muxuu ahaa Danina wuxuu iska dhisayaa bahalkii. Meeshaan Yaman ma laha, Yaman ma laha. Meeshaan Garaweyd maahan, muxuu ahaa, meeshaan Yaman maaha. Yaman haddaa iska dhisatay Yaman aad dee halkaan maaha, Yaman maaha, maaha cadaalad darra way. Maxkamadaha Garowe anaa tegey, waa corruption number one waay.
Waayo xukunkan maxkamad Cabdisalaan, xukunkan maxkamad baa gaadhay, laakiin xukun noocee rabtay marka in lagu rido?
Anaa soo arkay indhahayga, anaa ku soo arkay. Maxkamad maaha, maxkamad maaha. Maxkamadda Deni baa gaartay, ma gaarin maxkamad.
Waay Xukun
Maxkamadda Deni baa gaartay. Maxkamadda Denina waa anaa caddaynaya aakhiriya adduunka la jooga inay corruption tahay.
Waayo xukun noocee rabtay in lagu rido marka?
Waxaan rabay wax cadaalada oo fair leh mooyaane, waxaa wax la iska dhisayo oo la iska war ninka fiiri kuwa dalayaa jooga magaalada la soo qaba, ma garata? Tan Yamanta dad baa la iska dhisay, kuwa dalayay baa Garawa dhex jooga oo la soo qaba. Markaasaa leeyahay nin baa ul nin ku dhufto, caalamkaan iska gadayna. Caalam ma laha meeshaan. Dadka Garawa iyagaa iskale, dadka Puntland iyagaa iskale. Ma ahan intaa qaatay Daniyow, muxuu ahaa, kuma cayaari kartid dadka annagoo nool, kuma cayaari kartid, muxuu ahaa, waxaa rabtidna kuma samayn kartid. Maxkamadaha corruption waaye, corruption number one waaye. Waa yaa lacag badan waaye maxkamadaha Garawa. Anaa indhahayga ku soo arkay, number one corruption waaye. Yaa lacag badan baa jeebka gacanta geli waay. Wallaahi bayse wax kala hayi billahi, xaqiiqada runtaan ka hadlay.
Waay Cabdisalaan, xukunkaasi haddii aan ka gudubno, magaalada Muqdisho abaabul baa ka socda. Galmudug State ayaa doorasho dadban la rabaa in xilka looga tuuro Qoorqoor. Madaxweynaha Soomaaliya qof iyo codna shacabku u sheegaya. Sidee isu waafajin kartaa middaasi?
Dee Xasan wuxuu walaaqan jiray wey, wax cusub maaha, wixii uu walaaqan jiray wey. Xasan adiga waxa weeyaan maxaa ahayd bahalka gabaldalaha gabaldayaha la yidhaha maar haba cadceedda meeshay ka marto u jeesada. Marka waxa weeye iswaafajin male, waa sidii dee Xasan gabaldayihiisii weeye. Waxa weeyaan tiis way saxan tahay, laakiin ta qofka ka soo horjeedaa ma saxna. Marka waxa weeye ninka aniga aan muxuu ahaa ii sacbinay xukunkan ka tuuraya weeye, waa corruptiontiisu, tiisuna waa sax, musuq maasuqa oo iska wato isagu. Dee dadka Muqdisho awal bus cid kale Xasan xukumine, ama Xasankooda haysteen ama ha iska qabteen, iyaga weeye wuxuu barbareemka iyo dhibaatada ku hayo. Anu taasaa xaqiijinaya bilxaqiiqa. Puntlandna ma gaarayso, muxuu ahaa Galmudug, muxuu ahay toy Mayland ma gaarayso, Baashi maxay ahay toy Jubbaland ma gaarayso. Xamar bay ku kooban tahay wuxuu samaynayo. Hadday ay dulinimadaas diyaar u yihiin oo Xasan ay ku rabaanna ha haysteen. Haddii ay dee damiir leeyihiin dee ha iska qabteen oo iska kiciye. Meeshaan dowlad ma taale, xaqiiqada runtaa laga hadlaayo.
Weerarka madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu ku qaado Baydhabo, ma waxay kula tahay inuu ku guulaysan karo ra'yigaaga?
Waxay ku guulaysan male. Reerkiisa Abgaalaa soo xalliyay, markaasuu muxuu ahaa cid kale wax ka qaban karaa? Muxuu ahaa tuulooyinkan ka dhibay kadib lasku cayaaray, Abgaal wax ka qab, taasuu wax ka qaban waayey. Wadaantii teeda ku cabtaa tu kale ku dartalay isagoo Meesha beel ahaan meesha ku dhashay wax ka qaban waaye, ma beel kale xoog ku qabsan karaa mise beel kale arrimaheeda muxuu ahaa foodo wuu gelin karaa oo iyada wuu isku diri karaa, oo kuwa badan wuu ku guulaystay inuu isku diro, waa munaafiq, laakiin wax ka weyn ma samayn karo.
Balse laakiin guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidamada ayaaba furinta hore jooga oo ma arkaysa macnihii Hirshabeelle ka dagaalamaya hadda. Soo lama dhihi karo marka madaxweynaha shaqadiisa waa uu wataaba?
Istus waay, qoryaa laga hadlaya, isku soo sawir, igu sawir wey. Beesha caalam waxaan oo dhan shisheeye u shaqeeya, igu sawir wey. Waxay isla soo sawirayaan dagaalka may galaan, intay tagtagaan qoryo qaataan doosho sheegtaan, igu sawir wey. Wax ka jira mar been wey. Yaa indhaha caalamka waxaa la rabaa been in loo sheego, wax ka jira mar. Haddii la rabo ay dagaalamayaan iyagoon sawirra isla daba kicin may galaan dagaalka oo guula ka keenaanoo meelahay qabteen iyo natusaan. Booshashka waa aragnay, laakiin meelay qabteen maana arag.
Waay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mar uu magaalada qayb ka mid ah uu xidhay Muqdisho afur wadareed, wuxuu sheegay in kursigan macnihii aanu danba ka lahayn, isagu lala soo doontay. Maxaad ka leedahay?
Dee isagu waxa weeye, horta ku waro. Kursigan horta wax danow kala yahay, kursigu wuxuu yahayba ma ogaa kowdhe. Qiimaha uu leeyahay wuxuu ku fadhiyo miisaaniyadda ummadda Soomaaliyeed. Kursigan waa kursigii la doonaya in laga sabata bixiyo. Muxuu ahaa? Dee marka waxay taasi ku tusaysaa inuusan waxba la joogin bay ku tusaysaa, inuu hadduu yidhi damba kabali muu iskaga tago. 3 sano ku fadhiyey, maxay ahayd to waxna kuma soo kordhine, muu iskaga tago. Dadka noocaas oo kale ugu fashilmay waa iscasbal. Midda kale, Axmed Madoobe iyo ninka la yaadani beertay faleen midhaheedii bay guranayaan. Bilxaqiiqa anigu runta iyo xaqiiqadan ka hadlayahay. Axmed Madoobe isagaa keenay ninkan, wuu ku shaqaystay. Saddex mid iga soo saar waa tuulaha nin uu yaqaano oo ku shaqaystay oo uu og yahay in biri lagu shaqaysan karo ayuu meesha u soo dirsaday. Danina niman uu kolay ku soo arso dadkii xaqa u lahaa inay soo xulaan ayuu intuu soo urursay iyo lacag intuu soo qaato Xamar limi. Kulligood markay isagana wixiisii ka qaateen bay intay ka dhunteen Xasan u codeeyeen oo Xasanna ka qaateen. Marka labadooda nimankii musuqmaasuq waxay samaynayeen oo ay lahaayeen Farmaajo corruption ku sameeye, corruptionkay samaynayeen ayagii baa nimankii ay kolayga ku soo qaateen sameeyeen. Ilaa abtinowna Xamsihii ay shalay keenay Axmed Madoobe iyo Cali Xooshii shalay sodani kuwa kolayga ku watay ka iyagii weeye wax maanta ay ka cabaadayaan. Bilxaqiiqa runta iyo xaqada laga hadlay.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Jihaan Cabdullaahi Xasan gabadh la yidhaahdo oo wasaaradda gaashaandhiggana ka shaqayn jirtay waagii Farmaajo oo weliba harti Abgaal ah ayaa ma arkaysa wuxuu u magacaabay la taliyaha sare ee difaaca madaxweynaha Soomaaliya. Marka Cabdiwabiirna qaraabay yihiin. Marka
Jahan markii ma isagaa dhalay, odagaa dhalay?
Jihaan ma arkayse Cabdullaahi Xasan waxa weeye waxay qaraaba yihiin Cabdiwabiir nimay dhahaan oo macawisleyda taliya u ah.
Waa fahmay oo muxuu al-Shabaabka ahaa.
Marka talada gabadha in adeerta macnihii Cabdiwabiir ciidan lagu dagaalgeliyaa soo kama dhigna Robow oo diyaarad baylod uu ka yahay aad adigu raacday oo kale?
Horta meeshaas meel lagu jabay baad ka diray baa ka hadashay macalin, oo markii naag baa ammaanka sugaysa xilliga adagoo lagu jiro, haddii ay dhulku nabad ahaan lahaay oo dhul nabad ahaan lahaa oo naagtu aqoon leedahay, gabadhu aqoon leedahay, sorry, gabadhu ay aqoon leedahay, muxuu ahaa, wax way maamuli kartaa, wax way kala hayi kartaa, oo administration ahaan iyo maamul ahaan wax way hagi kartaa. Laakiin xilliga adag oo hadda sidaan kale dagaalada lagu jiro, dee nin qorigiisa muxuu ahaa ciidankiisa horkaca baa loo baahan yahay, aan gadaal ka marin oo hore horkaca baa loo baahan yahay. Marka waxba soo kordhin mayso. Waxa weeyaan waa istustuskii aan ku lahaa beesha caalamka la iska iibinaya. Gabadh buu muxuu ahaa halkaa u magacaabay, gabarh baa xagga la geeyey, muxuu ahaa indhaha beesha caalamka baa waxaa la rabaa waxaa showga in la tuso mooyaane wax xal lagu raadinayo maahan. Ama waa gabar la naas nuujinayo oo lagu naas nuujinayo inay meesha mushahaar ka qaadato. Marka maaha waxa ummadda Soomaaliyeed wax u soo kordhinaya ama naf anfac u leh ama wax ka bedelaya wixii hore.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya doorasho dadban ayaa loo sheegay inuu teendhadii iska soo xaadiriyo, laakiin 24/7 shacabku wuxuu u sheegayaa doorasho qof iyo coda. Xasan xaggee buu u socdaa?
Macallin oo haliga qabo. Hadda ka horna wax badan baan halkan ka sheegay, mediaan ka sheegay, muxuu ahaa mediaan macallinka lugay, muxuu ahaa MC SMC, wax badan baan ka sheegay. Marka macallinow, haddii uu doorashadan uu isagu ku dhawaaqayo oo doorashada uu leeyahay waa qabtay, waa tii dowlad ku burburi lahayd, Soomaalida ku kala tegi lahayd.
Ma hurayso. Soomaaliya waxay wada leedahay teendhada ma hurayso. Bal xaqiiqi runta markaynu ka hadalno wey. Haddii laakiin way dhici kartaa inay gacantiisa ku burburto oo muxuu ahaa waxaan uu iska walaaqanayo, hadduu walaaqdo gacantiisa ku burburaysaa. Muxuu ahaa meesha caalamkuna halkaasi kaga dhaqaajisa, Soomaalina waa ku kala tegaysaa. Muxuu ahaa wixii lasoo dhoobdhoobay oo magacyaalka baranowka ah oo awalba muxuu ahaa fiilada fiila ku kaadi keliya ku koobnaana markaasaa lagu kala tegaya. Hadday ay dhacdo in Soomaaliya wax loo dhiso, necessary bay tahay, khasab bay tahay in miis laiskugu wada yimaado, maxay ahayd toy teendhada halkaasna lagu wada qabto. Labadaa wax ka dhexeeya marka.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale in ciidamo uu dhisto u gaar ah, kuwii hore uu burburiyo, islamarkaana maamul goboleedyada intuu gacanta ku dhigo isagu ma arkayse dad uu geysto doorasho dadban, markaasi dastuurka qodobadii uu ka bedelay in uu isagu doorashada teendhada maareeyo. Taama ku guulaysan karaa?
Maya, kuma guulaysan karo. Ciidamada maxay ahayd toy ciidamo hadda ku haray oo hadda maanta oo Macawisley waa ku dayay, waa dhameeyey. Ciidamadii Soomaaliya waa dhameeyey. Cidda ma aaminayso maanta ciidan askar qabsanaya. Xasan hadduu yahay ciidan askar baan qoranaya, cidda ma aaminaysa male. Midda kale dhaqaalihi economigii moo haysto. Marka Xasanna nin wax bixiye maahan. Meeshuu maqaaxyu leeyahay waa ninku lahaa ama $100 igu shaqeeya ama iska tag. Meeshu ma aha nidaam dawliya kama jirto. Ninkan maamulna ma yaqaano, dowladnimona ma yaqaano. Nin geesiya oo Soomaali liidar u noqon karan maaha. Ninka liidarka ahay waa inuu laba mid yahay, waa inuu geesina yahay, waa inuuna deeqsi yahay. Xasan deeqsina maaha, geesina maahan. Midda kale Xasan nin damiirla maaha. Hadda dabay u dambaysay waa lagu bahdilay. Abiy Axmed maalintii hore waa soo bahdilay. Muxuu ahaa meel walba waa lagu bahdilay. Maxay ahayd toy marka Xasan nin damiirla maaha. Marka damiirka hadda uu leeyahay kursiga waa ka cararaya, kursigiina aqoonteeda iyo administrationka waxa hadda uu dhex taagan yahayna waxa uu ka dabaalan karaa beesha caalamkana way ogaato, way baratay, Soomaalina way baratay. Marka Xasan meel kama gadmayo. Xasan waxa weeye meel cidlaa ayuu iska sacbinayaa mooyaane. Xasan waxa weeyaan waa karaam ahaan iyo muxuu ahaa iyo dowlad ahaan meesha waa ka baxday. Wax sharaf iyo nin dhintay miyuu soo noqonayaa, macallinow? Xasan xagga siyaasadda nin dhintay buu ka yahay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay dalkeenna khatar buu ku jiraa, aanu badbaadsano, isna caybka iyo brobagandada iyo marin habaabinta aan iska dayno. Maxaad ka leedahay?
Khatar aan isaga ahayn ma jirto Soomaaliya. Khatar aan Xasan Sheekh ahayn Soomaaliya ma hayso. Hadduu doonayo waddanku khatar ku jiro, khatar adigaa ku ah iska cas. Anu taasaan leeyahay. Khatar aan adiga ahayn oo Soomaaliya maanta haysata ma jirto. Waxaan dhib ku hayn adiga ahayn ma jiro. Soomaaliya maanta waa isku dhex waartay, meelay u socoto iyo meelay ka timi iyo meelay higsanayso iyo wax future oo higsanayso male, adigaana ka dhigay. Marka khatar aan Soomaaliya adiga ahayn oo jirta male baan leeyahay.
Waay, maxaad u tiri khatar aan adiga ahayn ma jirto?
Waxa weeye Soomaaliya 30 heshiis buu soo galay. 30-kaa heshiis oo soo galay kulligood dowlado shisheeyuu la soo galay. Tii u dambaysay oo waxaa ka mid ah muxuu ahaa Turkiga uu la soo galay, Itoobiya heshiis buu la galay, 100-kii heshiis ayuu soo galay, dastuurkii buu bedelay, muxuu ahaa power sharingkii buu baabaashay, madaxweyne ku-xigeen buu sameeyey, cutubadii ugu muhiimsanaa wax allaale wixii Soomaaliya. Marka Soomaaliya dastuur male oo maanta dastuur ay leedahay oo Soomaaliya isku raacsan tahay ma jiro. Heshiisyada oo soo gala oo kulli Soomaali khatar ku wada ah oo Soomaaliya khatar ku wada ah, mid uu baarlamaanka horkeena male. Muxuu ahaa kuwa baarlamaanka cid wax ku qabsan mayaan. Marka asagaa khatar ku ah waddanka iyo dalka iyo dalkaba asagaa khatar ku ah. Marka khatar aan asaga ahayn maba jirtaba.
Waay, ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa oo dal iyo dibad ku dhibaataysan, haddana dalkii dagaal uu galay la leeyahay dagaalka gala?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay hoggaanka idin go'ay, hoggaanka idin go'ay. Marka idinku shacabka Soomaaliyeed shacab wanaagsan wey, laakiin hoggaanka u go'ay. Waxa isma wada dhaamaan, isma wada dhaanta waay meelay joogaanba dadka hoggaanka idin haya. Marka shacabka Soomaaliyeed kuwaan ka tashada baan leeyahay hoggaanka idin haya, ama maamul goboleed ha noqdeen ama Xasan ha noqdeen, isma dhaanta iyo dhankeedu halkaa iyagaa idin dhigay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ummad wanaagsan weeye. Dad baa kala ootay, midba meel ku xirtay. Wax cadaalad la yidhahdana waddankan kama jiraan iyo wax maamul wanaag la yidhahdee. Nin walba corruption iyo tuug weeyaan, kulligood tuuga wey. Anaa xaqiiqadii runteedii sheegay, wax isdhaamana male. Maxay ahayd toy ama ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni waxa joogo tuugo weeyaan. Idinkana waxa iskaga ka dhigaya inay isneceb yihiin, been waaye. Dadka Soomaaliyeed sidii arigii oo kale waa ninba meel wax ku otay, intaasuu nin walba corruption iyo lacagta ka gurtaa. Dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo nidaam ma jiro. Idinka loo baahan yahay sidaa uga hoos bixi lahaydeen nimankan inaad farankeeda gashaan.
Rajada Ilaahay lagama quusto, laakiin Soomaaliya haadaan bay ku dhacday. Soomaaliya rajo ma leedahay lagu badbaadin karo?
Rajo ma laha inta waxaan horboodayaan, sababtaa dhoocilo weeye iswada fiirsanaya.
Marka waxaan u tegay badayaa Soomaaliya rajo ay leedahay male. Sababtaa waxa weeye, sababtaa ka dhigaysaa sababteed kulligood waxaan soo wada aragnay weye, soo jitaabinay weye, mid mid dhaabana male. Maxay ahayd toy Puntlandtaasaa la oran jiray waa nabada ugu rudag kaa daclaha weyn leh, xataa Xasan waxba ma dhaamo, Ulusa waxba dhaamo.
Waay, laakiin dhoocilo iswada fiirsanaya oo kale waayaa tiri. Ma mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ah dhoocilo oo
Uma qalmaan meeshay joogaan, uma qalmaan meesha ay joogaan, uma qalmaan madaxweyne xataa in la yidhahdo uma qalmaan. Waxa u qalmaan male.
Waay.
Nin keliya oo dignity kuma jiro, aniga weydii.
Waay, shayga haddii ma arkaysa macnihii uu xumaado, marka la bedelayo wax u badiilo ama ka wanaagsanaa la raadiyaa. Hadday marka xumaadeen, maxaa lagu bedeli karaa?
Maxaa lagu bedeli karaa? Waxa hoos joogana waa waxaynu aragno ujeedno, waxa wasiirada oo iyo waxay labadan ujeednaa waa waxaynu aragno. Ummaddiina waxaasaa wada hor boodaya cayayaanka ah. Marka ummadda cayayaan baa muxuu ah meel walba boodaya. Marka de cayayaankan in la buufiyo mooyaane wax kale lagama qaban karo. Muxuu oran jiray oday Somaliland joogayoo la yidhaha Shaad, waa buufinayna babababa oran jiray, waxaana la buufiyo mooyaane hal kale ma laha.
Waay, haddaan gadaal ugu noqonno isla Nairobi, hooyadan Soomaaliyeed ee sheegatay in la kufsaday oo inay dulman tahay idaacadda la soo fadhiisatay, miyay ku qaldan tahay inay tiraahdo waa la i dulmiyey, waa la i kufsaday?
Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Naagtaa naag xishoota ma. Waa khaldan tahay, waana been.
Sidee ku qaldan tahay? Sidee ku qaldan tahay?
Waa khaldan tahay, 100% bay khaldan tahay, waana beenteed weeyaan. Anigu waxaan gabadheeda iyaduna waa qaxaabada weeye, aniga weydii aakhirada aniga dambi laga qorin, qaxaabada weeye naagtaas. Ilaahayna ma taqaano, rasuulna ma taqaano, islaamnimana ma taqaano. Waxa weeyaan adduunyo muxuu ahaa meel bay la soo taagay. Tuugsi bay ka bilowday meesha candha calaso, tuugsi bay ka bilowday. Ha yaa yidhi bismillahi raxmaani raxiim u soo urushay, tuugsi bay ka bilowday. Iyada dhan dhaqaalay raadinaysaa, candadeedana waxay ku raadinaysaa inay dad wiilka anigu horta ma aqaano, mana difaacayo, laakiin habartaanu khasnaas wey, aniga weydii.
Waay, laakiin qofka hadduu dulmi sheegtay in la dulmiyey oo la kufsaday, ma waanu sheegan karin dhibaatada loo geystay?
Wax dulmi la yaa wax dulmiga guriga iyada cagaheeda ku tagtay. Haddii nin oo jaad ka dhargay oo ku xaabiyeyna raalli bay ka hadlay. Gabadheedii baa hadlaysa oo iyadaa keentay oo ilaad wuu shukaansan jiray, iyadana inuu ku xaabiyey baan u malaynaya. Marka waxay heshiis ku wada haayeen inay annaga muxuu ahaa meediyaha la yimaadaan waa forbidden way.
Waay, ma aaminsan tahay marka ma arkaysa in la kufsaday, mise waxaad aaminsan tahay in kufsi aanu dhicin?
Anigu waxaan aaminsanahay gabadheeda iyada kulli inuu ka marsaday oo si ogola oo muxuu ahaa raalli la iskaga yahay in la iskaga marsaday anigu aaminsanahay.
Waay, laakiin hadda waxay leedahay aniga kufsi baa laygu uureeyey, uuraan leeyahay. Xalka muxuu noqon karaa?
Hadda markaas dee waa garac, garacna cidna ma laha. Hadduu dhalay xataa mal cidna ma laha, wax xaquuqana male, xataa lagu biili maayo, waa garac waay. Marka wax xaquuqa uu leeyahay male. Ayada hala wareegto meesha rabtaa kala dhagaala iska soo rido ama duurka hala xusho, waa garac.
Waay.
Garacna cidna waxa weeyaan xataa muxuu ahaa gabar hadday noqoto xataa odaygu waa aroosi karaa, meherka waa u qabanaya xataa.
Waay, haddii laakiin ma arkaysa duruuf ay jirto, ninkan samafalaan ahay uu yidhi oo dhinacaan oo baraha bulshada ku jira uu yahay oo lacag soo doona uu yidhi, ma waana gurigaas sidaasi ay ku aadi karin?
Lacag soo doono horta hadduu yidhi maxay markiiba u sheeg weyn oo iyada hortaysa intay soo baxdo saldhigga u tagay oran jira waa lay kusay oran weyn. 3 bilood markay ka soo wareegtay lay caadada iska waay. War waxaas yaa loo sheegay? Haddiiba galma dhacday, galma la iskaga raali yahay, wax kale oo dhacay meesha male. Haddii galmadu la raali la iskaga yahayna wiilka keliya dembiga ma lahaye, kufsina maahay, waa wax ay iyagoo raalli iskaga ay sameeyeen. Marka waxay raalli iyagoo ay iskaga sameeyeen in laga dhigo inay victim tahay waa forbidden way, waa mamnuuc way, waana markaas qof baa lagu xadgudbay. Labadooduba shaydaanku waa qaaday, anuu sidaan aaminsanahay, taasuna may noqonayso victim.
Waay, marka ma waxaad leedahay haddii kufsi uu dhacay 3 bilood ka horaa la rabay markii dhacdada ay dhacday inay
Ma haddii la khasbay maalintii markii albaabka ka baxday maxkamadda hore ka tegi lahay, laakiin caada iska waayay. 3 bilood kadib baan caada iska waayay, iyadoo raalli oo rabta inay raaxaysatay gubati naagtan iyaa waxba lagu sheegay. Muxuu ahaa mideeda kale lacag hadday ka maqan tahay 4,000 buu iga hayo waxtay leedahay, may timaada 3 bilood ka hor oo lacag baa iga maqan tiraado oo maxkamadaha tagto dacwayso oo muxuu ahaa ninkan beel buu ka dhashay beesha u tagto oo tiraado ninkan waa dhac. Maxaa keenay maanta inay Daari Cala soo timaado oo dadka ceebeeya oo isagu waa ah dadka muxuu ahaa dhaqanka xun oo dhaqan xumo ku caanbaxay oo muxuu ahaa meediyaha dhaqan xumo la jooga? Hadday dhaqan xumo jirto dadka cadaaladda u raadsanaya, Ilaahay waa idinka caroonaya ninka haddaa u tagtaan. Ninkaasu haddaa u tagtaan Ilaahay waa idinka caroonaya. Ilaahay baa nacay. Waagii horena mooryaan buu ahaa, haddana meel mooryaannimo ah oo muxuu ahaa uu dadka ku ceebeeyo ayuu furtay.
Ilaahayna muxuu ahaa aakhiru isaga ku ceebayn doona.
Right. Laakiin hooyada Soomaaliyeed soo lagama yaabo in macnihii kufsiga markuu dhacay kadib magdhow baa lagu siinayaa in la yidhi, sidaas ay ku aamustay, ma dhici kartaa?
Magdhowda sharafta $1,000 oday baa yidhi si inta naagta xuntaa naga daqbayn lahay $1,000 oo muxuu ahaa wiil odayga adeerkiisa wuxuu yidhi $1,000 adeerow keen. Ninka reerkiisa rabtaa inay burburiso, naag buu qabaa, dibadday jirtaa, way soo biilataa, waxay rabtaa naagtii inay ku dito comforti halkaa reerkaas uu ku burburo. Ma garatay? Waxyaabo fara badan baa jira. Odayguna sharaf ahaan buu ka helay. Marka $1,000 markii ay maqashayba waxay bilowday inuu yidhaha kun baa lagu siinayaa baa lihi. Kunkii wuu diiday yarka. Si bilxaqiiqa markaan fiirsho wiilka kalsooni baa ka muuqanaysa, buuxda baa ka muuqanaysa. Kitaab buuna maray. Anigu kitaabka inuu maro ma doonayn, sababtoo Daar Alasow intuu qaato iyo Baaltoog inuu ka dhaarta maana doonayn. Waa duulnimo hadduu dhaaranayo hadduu
Ha, laakiin ha, laakiin iyada xataa way dhaaratay inta uusan isagu dhaaran waxay ku
iyadu kitaab kitaab may marin, wallaahi bilaahi tallaahi bay tiri. Inkastoo intaasba hadday tiri ay dhaar tahay, laakiin haddii la isdhaarsanayo intii dad wax gala iyadoo media la iman, iyadoo TikTok la iman, intii culimo loo tago in kitaabka la ismarso, culimo dhaarisaa la rabo waa yaana TikTok in laga daarto oo kitaabka horta mar walba uu ku qabanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad tiri, Ilaahay wuxuu yidhi haddaad dhaaranaysaan magacayga ku dhaarto, wallaahi bilaahi tallaahi haddaad tirahdo waa dhaarto. Marka iyaduna way tiri, asaguna kitaab buu qabsado, wallaahi bilaahi tallaahi buu yidhi. Muxuu ahaa? Marka horta meesha diini ma taallo labadiiba hadday dhaarteen. Anigu isaga waxaan u leeyahay wuxuu u dhaaranaya dee ma u xoogin. Marka iyaduna way xoogay bay lahayd meesha. Marka anigu waxaan aaminsanahay in meesha muxuu ahaa hadhaa hoose ay dhacday.
Laakiin Cabdisalaan, ma arkaysa markuu kufsaday kadib wuxuu igu qasbay dhahday in macnihii aan u qubeeyo musqushuu shaamba la tegey, qasab ayaan macnihii ugu qubeeyey, ma arkaysa macnihi anoo biqaaya.
Qof la khasbayo ma qubayn kara. Marna kastuumadii uga baxshay, googaradii uga baxshay markuu fulayay. Waxaasay ku hadlaysay xishaannimo lambar un inaysan xishoonayn oo Ilaahay aqoon oo munaafaqo tahay oo ay taasaa caddaynaysa. Waxa naagta waxa naag baa naagta khasisad waay. Waa tii lahayd shalay calooshaa laga istaago ilmaha laga soo turay. Waxaana wax xishoota maa kudaafad way aniga wey.
Ha, laakiin ha, laakiin markii la ikufsanayo waxay dhahday midi ayaa dhunta layga saaray, waxaan u baqay carruurtayda agoonta ah maadaama carruur agoon.
Kuna dambaabi maayo ina caayo. Iyada iyadaa xoog labadaba, iyada waa beenta wiilka, iyada xoog wey. Wiilka maaragtay waa muxuu jab yar weeye, iyaduna inta feeru leegaya waa beenteed. May gabadheeda intay soo kaxaysato maalinta dambe garaacda hadday run sheegayso. Wax beenteed waay, may iska celiso afar wiil, afar carruur oo isaga leeleegi bay haystaa, may iska celiso. Halkaanay leedahay nin aniga aan dhali karaa i wasay bay ku leedahay. Waa wallahi waa saas. An waxaa khasuusad weeye aniga weydii.